Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehelinayaan wasiirkiisa gaashaandhigga iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa xalay saqdhexe waxa uu booqday dhalinyaradii ku dhaawacantay qaraxii shalay ee lala beegsaday dhalinyaro doonaysa inay ka mid noqdaan ciidamada militariga Soomaaliya afafka hore ee xerada warshada Nacnac oo ah saldhigga ugu weyn lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay dhalinyarada iyaga oo kaga warbixiyay xaaladooda dhaqaatiirta dabiibaysay, isagoo xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay bixi doonto dadaal kasta oo xal caafimaad ugu helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay weerarka ismidaaminta ee shalay ka dhacay albaabka hore ee xerada lagu diiwaan gelinaya dhalinyaradan oo doonaya inay qayb ka noqdaan ciidamada Gorgor oo dufcadooda ama qeybtooda sagaalaad shalay un la diiwaan gelinayay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ku weelinayay kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhaawacyada soo gaareen oo u muujiyay ra-iisul wasaaruhu si ay kaga go-an tahay in dalkooda iyo dadkooda ay u difaacaan dhalinyarada. Ra-iisul wasaaruhun waxa uu sheegay inuu ballan qaaday dhalinyaradaasi caafimaad dibadda lala baadigoobi doono haddii dalka wax loogu qaban waayo, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha wuxuu booqasho ku tegey isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo la keenay dhallinyaro maanta argagixisada dhibaato u geystay, ayagoo qoranayo oo diyaar ah in loo qoro ciidamada xoogga dalka. Dhallinyaradaas hadda waxaa lagu daaweynayaa isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlay maamulka isbitaalka in dhallinyaradaas la daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay ka warhayni doonto. Waxaana u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Waxaana ra-iisul wasaaraha ka tacsiyeeyey dhallinyarada kale oo ku dhimatay ee argagixisadaas dhibaatada maanta ay u geysatay. Waxaa noo muuqataa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ciidanka laga qoro si argagixisada looga safeeyo oo looga saaro dalkooda. Waxayna noo sheegeen dhallinyaradii soo dhaawacantay inay diyaar u yihiin ciidamada xoogga dalka inay ku biiraan haddii Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in la daaweeyo isbitaalka iyo maamulkana. Ra-iisul wasaaraha wuxuu faray in dhallinyaradaas sidii ugu habboon loo daaweeyo, dowladda Soomaaliyana ay garab taagan tahay. Waalidiintii ay ka dhasheen dhallinyaradan ayagana waxaan leenahay intii dhimatay sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, inta kalena caafimaad deg deg ah Ilaahay ha siiyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga guud ahaanba waxaan diyaar u nahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka si dalkeena uga safeyno oo uga saarno argagixisada iyo dalkeena inay ammaankiisa guud aan sugno. Marka run ahaantii booqashada ra-iisul wasaaraha waxay aad iyo aad faa'iido u lahayd in dhallinyarada moraalkooda kor looga qaado iyo waalidiintii dhallinyaradaada ka dhalay iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u rajaynaynaa kheer. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu dalkeena inuu ciidan yeelan doono, ciidankaas oo difaaci doono qarannimadiisa iyo gobonnimadiisa. Waana salaamantiina.
Marka laga tago hadalka wasiirka gaashaandhigga iyo booqashada ra-iisul wasaaraha xalay cisbitaalka Madiina uu ku booqday dhaawacyada dhalinyaradii ku dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa, waxaa muuqanaysa in khasaaraha uu si tartiib tartiiba usii kordhaya. Ugu yaraan 21 qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxaasi, halka 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka. Qaraxii ismiidaaminta ahaa ee albaabka hore ee xerada tababarka militariga Jenaraal Dhagabadan ee ku taala degmada Wadajir lagula beegsaday. Dhinaca kale, taliska militariga Soomaaliya ayaa ina sheegay in marna aysan aqbali doonin in ciidamada Gorgor ay isticmaalaan balwad, taas oo taliyaha militariga uu sheegay in la ruqseeyay askar badan markii lagu ogaaday inay isticmaalayeen. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo kormeer ku tegay xerada shalay qaraxuu ka dhacay ayaa la hadlayay dhalinyaradii ka badbaaday qaraxa, isagoo sheegay in dhalinyarada doonaysa inay ka mid noqdaan ciidamada waxaa qayb ka ah in marka hore aysan isticmaalin balwadda inta badan ay isticmaalaan dadka Soomaaliyeed. Taliya Biixi ayaa sheegay in saraakiil badan iyo weliba askar ka mid ah ciidamada Gorgor la ruqseeyey markii ay ogaadeen in si qarsoodi ay u isticmaalayeen balwadda oo qeybka sigaarka, jaadka iyo waxyaabaha kale ee dhalinyaradu ay isticmaalaan, isagoo ugu digay dhalinyarada cusub ee doonaya ka mid noqoshada ciidamada Gorgor inaan laga aqbali doonin isticmaalka nooc walbo ay ahaato balwadda.
Waxaannu idinka rabnaa marka tababarka aad aadaysaan iyo ciidanka aad aadaysaan oo intii caafimaad baa laydin marin doonaa, check up baa laydin marin doonaa, howlo badan baa dhiman. Laakiin intii Ilaahay ku guuleeyo, nin daraag cabba ama sigaar cabbow, booska ha naga buuxin. Waxaa dhimanahaya oo loo dhimanayo waad arkaysaan, waa in nin walba waddankiisa difaaco. Marka nin waddankiisii difaaci lahaa, nin daraag cuna ama jaad cuna ama sigaar cabbaa waddanka ma difaacayo. Run baan idiin sheegaya. Ninkii intaas lehow, booska ha naga buuxina, noo daa. Waxaan ciidanka ka rabnaa sida laydinku soo xoray soomaalinimadan waxaan u ilaalinaynaa. Nin balwadla waa iska ilaalinaynaa, ma rabno. Ii sheeg, balwad waxay kugu tarayso? Maxaa jaad kugu tarahayaa? Maxaa daraag kugu taray? Muxuu sigaar kugu tarahayaa oo aan ahayn inuu asaaggaa kaa reebo? Kuwa hadda ciidanka Gorgor oo yaannu bishaan ruqsaynay, maxaan ku ruqsaynay? Daraag baan ku ruqsaynay. Haddaad tababarka soo qaataan oo daraag laydinku arkaa, ruqsaatiin, maxaa faa'iideen? Marka qofka aan balwadda lahaynu dadkiisa iyo dalkiisaba waa anfacahayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intii ku guulaysata oo Ilaahay u qadaro inay ciidamada ka mid noqdaan oo ciidanka Gorgor ka mid noqdaan, inaad ku fakartaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad difaacdaan.
Taliya Biixi hadalkiisa ayaa kusoo aadaya xilli dhalinyaro badan oo saf ugu jirta kamid noqoshada ciidamada Gorgor ay ku dhaawacmeen weerar ismiidaaminaha oo shalay ka dhacay albaabka hore xerada. Inkastoo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu ballan qaaday dhalinyaradii dhaawaca ah usoo gaaray kamid noqoshada ciidamada Gorgor in oo weliba ku dhaawacmay cisbitaalada ku jira, haddii ay soo caafimaadaan ay si toosa kaga mid noqon doonaan ciidamada Gorgor, sida uu sheegay. Inta badan tababarada la siiya ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka taageera dowladda Turkiga oo xeero militari oo weyn ku leh magaalada Muqdisho.
Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadayaan qoridda dhalinyarada ku biireysa ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan, laguna dilay 11 ka mid ahaa dhalinyaradii dooneysay inay ku biiraan ciidamada militariga. Weerarkan ayaa waxaa kaloo ku dhaawacmay dhowr iyo 30 kale oo dhalinyaradaasi ka mid ahaa. Waxaa xanuunkan la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada go'aansatay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biiraan oo dalkooda u adeegaan, oo ay kooxda Al-Shabaab ku xasuuqeen goob ka baxsan halkii lagu diiwaangelinayay, ayuu wasiirku yiri. Wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda ay ku garabsiiyaan la dagaalanka Al-Shabaab haddii aanay kooxdu u kala socneyn shacabka Soomaaliyeed. Argagixisada uma kala socna shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqayaa shacabkeena sharafta leh inay dowladooda ku garabsiiyaan dagaalka aan kula jirno kooxda Al-Shabaab aan arxanka lahayn, ayuu wasiirku yiri. Wasiirka oo bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo dhalinyarada ku biireysa ciidamada ayaa waxa uu yiri: waxaan geesiyaasha u helan difaaca dalkooda iyo dhalinyarada waxbaratay ee ku biirtay ciidanka ay ku biiraan waa sababta ay ugu go'aansadeen in dalkooda ay difaacaan ayna ka difaacaan cadowga qarandiidka, iyo in aan marnaba la ilaabi doonin abaalka ay u galeen dalka iyo dadkooda. Dhanka kale, wasiir Xaaji ayaa sheegay in dowladda federaalk ay sii wadi doonto tayeenta ciidanka xoogga dalka iyo qoridda dhalinyarada dooneysa inay ka mid noqdaan ciidamada,